Dowladda Soomaaliya oo goordhow ku dhawaaqday inuu bilaabanayo howlgalka labaad ee Al-Shabaab looga saaraya meelahay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamo badan oo ka socda dowladaha dariska howlgalkaasi ay qayb ka yihiin. Duqeyno iyo dagaalo culus oo weli ka soconaya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu dilay. Gudoomiyaha aqalka sare oo si kula lagu hadlay qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho oo askar badan ay ku dhinteen. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay dagaalo iyo duqeymo culus ayaa hadda waxay ka soconayaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu leeyahay horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab. Wararka aanu ka helno gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolkaasi Galgaduud xaadka kala qaybiya ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka iyo weliba weerar saf ballaadhan oo halkaasi ka soconaya, iyadoo lagu dilay Al-Shabaabkii ugu badnaa. Wararka aanu halkaasi ka helno waxay sheegayaan in howlgalku hadda uu soconayo, iyadoo la sheegaya deegaano badan oo hawda oo beeraley u dhexeeya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud in laga saaray Al-Shabaab. Wararku waxay intaasi ku darayaan howlgalku halkaasi ka soconaya in ka badan 20 ka tirsan Al-Shabaab in halkaasi lagu dilay oo ay ku jiraan horjoogayaal deegaankaasi caan ka ahaa. Saraakiil u hashay ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgalkaasi hogaaminaya waxaa ishaaca ka qaadeen in howlgalku uu soconayo, markii soo gabagaboona warbaahinta ay la hadli doonaan, iyaga oo sheegay in diyaaradaha dagaalka howlgalkaasi ay ka qayb qaadan doonaan. Soomaaliya ayaa waxa ay ishaaca ka qaaday in hadda si toosa u bilaabanayo howlgalka kooxda Al-Shabaab looga saaraya meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay howlgalkaasi inay ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socda dowladaha dariska. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalku hadda si toosa u bilaabanayo. Waxa uu sheegay wasiir Daa'uud in ciidamada wadamada dariska ka socda sida dalalka Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya ay soo gaari doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan gudaha Soomaaliya, isagoo oo sheegay howlgalkaas inay ka qayb qaadan doonaan. Waxa uu sheegay markii howlgalkaas uu dhammaadana wadamadooda ay ku laaban doonaan, isagoo oo sheegay in awaabiirta dowladda Soomaaliya ay ku shaqeyn doonaan. Isagoo shaaca ka qaaday wasiir Daa'uud in howlgalku dhowaan uu bilaaban doono, waxa uuna sheegay in dhowaan lasoo gabagabayn doono kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa intaasi waxa uu ku daray in howlgalku uu soconayo, waxa uuna sheegay in haddaba uu meelaha qaar ka soconayo, isagoo shaaca ka qaaday in si degdega loo soo gabagabayn doono kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed xusuusinaynaa in ciidanka dalalka safka hore ay ka hoos shaqayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana amar qaadan doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inta howlgallada ay socdaan, deg degna ay ugu laabanayaan dalalkooda marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona uu soo dhammaado. Haddaan ku bilowno qodobada ugu muhiimsan horumarka iyo guulaha laga gaaray dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto khawaariijta, ajendahaas oo ah kan koowaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxdeedu ay muhiimadda siinayaan, maadaama kooxdani ay ku horgudban tahay inay shacabka Soomaaliyeed helaan nolol xasiloon oo nabad ah. Waxa uu toddobaadkan ahaa toddobaad mar kale cadowga casharo lama ilaabaan loogu dhigay goobaha dagaalka iyo weliba farasimo hor leh oo la burburiyey lagana la wareegay qaar ka mid ah. Tusaale, inta u dhexaysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaa cadowga laga dilay ilaa iyo 100 maleeshiyaad ah. Sidoo kalena deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cadowga waxaa looga laayay ilaa iyo 60 maleeshiyaad ah. Goobo kale oo cadowga lagu beegsadayna waa jiraan oo khasaare weyn loogu geystay, hub iyo saanad badanna looga furtay. Mar kale hambalyo ayaan leenahay ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda guulahaasi ballaaran oo ay gaareen awgood. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo taageero hagar la'aana la garab taagan ciidankooda dhan kasta, waana tallaabaan dhiirigelinayno inay meesha ka sii wadaan si waddanka xasilooni buuxda loogu soo celiyo. Howlaha horumarkii wax soo saarka diiradda loo saaro oo markaasi laga gudbo amni darada haatan la wajahayo ee khawaariijtu ay waddanka ka samaynayaan. Guud ahaana horumarka iyo guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhanka kale tusaale fiican u noqonaysaa diyaargarowgooda ku aadan ama ay ku hiigsanayaan inay sanadka soo socda dhammaadkiisa 2024-ka ay kula wareegaan amniga guud ee dalka, iyagoo markaasi la filaya inay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS amaba Midowga Afrika ee haatan caawinaya. Isla arrimaha dagaalka khawaariijta wararka la xiriira, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay kaaliyaha xogeyaha maaliyadda Maraykanka arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo joojinta maalgelinta argagixisada. Sidaad ogtihiinna, la dagaalanka argagixisada dhinaca maaliyadda waxay qayb ka tahay dagaalka saddexda weji oo madaxweynaha ku dhawaaqay sanadkii hore. Madaxweynaha wuxuu kulankaasi kaga warbixiyey horumarka laga sameeyey dagaalka khawaariijta, gaar ahaan in la wiiqo awooddooda dhaqaale oo ku dhisneed inay shacabka Soomaaliyeed lacag baada xoog kaga qaataan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu la kulmay guddiga qaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan in khawaariijta dhanka dhaqaalaha lagala diriro, iyagoo madaxweynaha sawir buuxa ka siiyey horumarka dhinacaasi laga sameeyey.
Mar kale waxaan u mahadcelinaynaa haddana shacabka oo la-aantooda inay suuragal noqon lahayn in dhinacani amaba dhinaca dagaalka dhaqaalaha lagu guulaysto ee dagaalka khawaariijta lagula jiro. Waxaa sidoo kale dhinaca amniga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Daarusalaam kulan kula yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto, oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta, oo khawaariijtu khatarta ay ku hayaan Soomaaliya mid lamidana ay ka geystaan inta badan dalalka Geeska iyo Bariga Afrika. Sidaad la socda socotaanna, Kenya waxay ka mid tahay dalalka safka hore ee Soomaaliya kala qaybgelaya wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta dalka looga sifeynayo. Dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya saddexdooduba bishii January, markii bishii February 1deeda markii ay magaalada Muqdisho madaxeedka ku qabteen, madaxweynaha Soomaaliyana uu guddoominaya, waxay ballan qaadeen inay qayb ka noqonayaan howlgallo dowladda federaalka Soomaaliya hogaamin doonto oo cadowga looga sifeynayo guud ahaanba gobolkan. Waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed xusuusinaynaa in ciidanka dalalka safka hore ay ka hoos shaqayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana amar qaadan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inta howlgallada ay socdaan, deg degna ay ugu laabanayaan dalalkooda marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona uu soo dhammaado. Toddobaadkan waxaa kale oo ka mid ahaa Soomaaliya waxaa usoo hoyday guulo dhinaca mustaqbalka wanaagsan ee dhinaca dhaqaalaha ama horumarka dhaqaalaha la xiriira iyo dhinaca deyn cafinta. Baanka Adduunka oo ka duulaya horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsatay ee buuxinta shuruudaha deyn cafinta ayaa Soomaaliya u fasaxday 75 milyan oo dollar oo lagu kabayo miisaaniyadda dalka. Sidoo kale Ruushka oo ka mid ah waddamada deymaha badan ku leh Soomaaliya ayaa inaga cafiyey lacag ku dhow 700 oo milyan oo dollar, xilli wafdi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac ay ka qayb galayeen shir madaxeedka dalalka Afrika iyo Ruushka oo ka dhacay magaalada St Petersburg. Waxaa iyana xusid mudan iyo ammaanba baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkiisa sharci dejinta iyo meelmarinta barnaamijyada muhiimka ee dowladda inay ansixiyeen dib u eegista miisaaniyadda 2023-ka ee dalka. Aad bayna u mahadsan yihiin mar kale xubnaha labada gole. Waxaan kaloo warbixinteena ku dul istaagaynaa toddobaadkan in maxkamadda gobolka Banaadir ay weli ka socdaan dhegaysiga dacwadaha musuq maasuqa la xidhiira oo howlwadeenno dowladda ka tirsan lagu maxkamadaynayo, iyagoo ku eedaysan lunsashada malaayiin doolar oo hantida shacabka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa uu sii socon doono, islamarkaana cid walbo cadeymo ku filan laga hayo sharciga la hor keenayo. Dowladdu waxay kaloo caddaynaysaa in dhammaan dacwadahaasi si xor ah loo qaadi doono oo cadaaladna ku salaysan. Dagaalkan waxa uu fariin u yahay cid kasta oo isku dayeysa in canshuurta yar ee shacabka loogu adeegayo aan la aqbali karin in dana shakhsiyadeed loo leexsado. Wararka kale ee waaweyn ee warbixinta toddobaadkan ku xusan oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxaad kaga bogan.